Assalamu alaikum. Welcome to Grand Online Academy. My name is Dr. Abdulrazak Mohammed, and today we're talking about this lesson, War and Peace. War and Peace. Before we get into the lesson, I'd like you to share the video, like the video, and also in the comments, share with us any war and peace vocabulary that you know that we have not mentioned here. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Grand Online Academy. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Ibrahim. Waxaan maanta ka hadlaynaa war and peace. Marka war waa dagaalka and peace, peacena waa nabadda. Marka in badan baad iminka aad u maqashaan because of the war in Ukraine. Marka aad baad u maqashaan vocabularygan ayaan markaa maanta dhiganaynaa si aad u fahmi karto. Marka waxaan qaadanaa casharo, waxaan qaadanaa classyo cusub oo English online lagu baranayo adoo meeshaada jooga. Marka si aad uga faa'iidaysato, nagala soo xidhiidh nambarada aan kusoo qorno videoga si aad uga faa'iidaysato classyada online-ka. Marka aan bilaabno casharka. War and peace. War and peace waa nabadda iyo dagaalka. The outbreak of war. The outbreak of a war. Outbreak waa markuu qarxo weeyaan, ama dagaal baa ka qarxay meel heblaayo. So there is an outbreak. Outbreak waa waxaa loo isticmaalaa inta badan waxyaabaha xunxun, sida xanuun oo kale hadduu bilaabmo. The outbreak of coronavirus, you can say that. Marka outbreak waxa uu dagaal ka qarxa, dagaal baa ka qarxay meel heblaayo. Okay, tan haddaynu ku horeyno, war often starts because of a conflict. War often starts because of a conflict. Dagaalku wuxuu inta badan bilaaba conflict, is afgaranwaa iyo colaad. Haddii ay laba dal dhex marto, waxay u dhow yihiin inay dagaalamaan. Way war often starts because of a conflict. Okay, so this is a story. Waa dal baa dal kala weeraraya, siday markaa wax u dhacayaan. Usually this is how things start. So country A has invaded country B. So a country has invaded another country. Invasion. You've heard of that word so many times in the news or in social media or everywhere. Waad maqashaan inta badan. Marka invasion waa weerarka weeyaan. Inuu dal dal kale dagaal ku qaado, uu weeraro ayaa loo yaqaanaa invasion. So country A has invaded country B. A ayaa wuxuu ku duulay B ayuu ku duulay. Country A has captured city of X. Markuu dalkii A markuu soo weeraray dalkii B, dalkii B wuxuu ka qabsaday magaalo heblaayo, city of X. Waa magaaladii xagga xadka ugu soo xigtay, of course. Okay, soldiers waa ciidamadii ama waa askartii from country B has to retreat. Marka ciidamadii country B markii meeshii laga qabsaday, dee waa inay ka baxaan. Marka retreat waa dib u gurasho, in ciidanku ay meel ka baxaan oo ciidan kaloo ka qabsaday uga baxaan. That's called the retreat. Ama waa isdhiibidna way noqotaa. So country B's allies sends aid in the form of extra troops and weapons. Marka dalka B allies waa xulufadiisii, dadkii ay saaxiibka ahaayeen, dalalkii wadanka jeclaa ee danaha gaarkaa ka lahaa. They send aid, waxay soo direen aid. Aid waxa weeyaan waa caawimo, in the form of extra troops, iyagoo ka soo dhigaya extra troops, ciidamo saa'id ay usoo dirayaan oo difaaca, and weapons, weapons iyo hub bay siinayaan. There is a shelling of the city every day. Magaalada maalin kasta hub baa lagu garaacayaa, magaalada waa la garaacayaa, hub badan baa lala dhacayaa every day, maalin kasta. And soldiers are either wounded or killed. Ciidamaduna ama askartuna way ku dhimanayaan ama way ku dhaawacmayaan. Marka wound waxaa loo isticmaalaa nabarka qofka soo gaadha markuu askari yahay uu dagaalamayo. That's called wound. They're wounded. Okay, so let's start. Let's recap the whole lesson. So before we recap the lesson again, xagga commentska noogu soo qor wixii aad ka taqaano war and peace vocabulary. Share the video and also like the video. Kalaasyo cusubna waan bilaabaynaa, waa English lagu baranaya, online baa lagu baranaya, adoo bartaada joogaad baranaysaa, si heer sare ah baa lagugu dhigaya, casharada anigaa bixinaya. Marka nagala soo xidhiidh nambarada si aanu macluumaad buuxa kuu siino, insha Allah. Okay, the outbreak of a war. War often starts because of a conflict.
Country A has invaded country B. Country A has captured city of X. Soldiers from country B has to retreat. Country B's allies sends aid in the form of extra troops and weapons. There is a shelling of the city every day, and soldiers are either wounded or killed. So that's the end of the lesson. I hope the lesson has been very helpful. So now you can understand a bit more about war and peace vocabulary. You can hopefully watch the news now and you can understand everything. That's the end of the lesson. See you in the next videos.